Saaxiibayaal, madax saraa tihiin, waxaan idin xasuusinayaa inaad kusoo biirtaan barteeda Facebook ee Masar Ducaysane. Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa habeen xasiloon, waxaana aragnaa marwe lagu magacaabo Marison oo ag jiifta ninkeeda. Wakhtigaasi Marison waxay hubinaysay sawiro, halka ninkeedna uu buug akhrinayo. Isla markiiba eygeedii ayaa waxa uu bilaabay inuu ciyo. Marison ayaa dabaqa hoos uga soo degday si ay eygeedii cunto u siiso, balse keliya waxay ka wareeshay in eygeedii uu saxankii cuntada weli u buuxo. Waxay kaloo dhulka ku aragtay muraayado jajaban, sawir ayaana halkaasi lagu jabiyey. Si lama filaan ah se gadaal ayaa qori laga qabtay, waxaana lagu amray inay aamusto. Kadib qof ayaa Marison kursiga fariisiyey, waxa uuna bilaabay inuu barkin dhafoorka kaga toogto qofkaasi. Maaskaradii ayuu iska furay, waxaana la inoo muujinaya in sidoo kale ay tahay Marisa. Kadibna waxay bilowday inay dharkeedii ay xirato. Marisadii ay dishay ayayna ku riday baabuurkeedii qaybta dambe. Markaasi waxay dib ugu soo laabatay ninkii, ninkana ma garanayo intani ay tahay xaaskiisii iyo in kale. Kadib muuqaalku waxau u wareegayaa 2 sane kadib, waxaan aragnaa laba dhalinyaro oo lagu magacaabo Liol iyo Devin, waxayna sameeyeen bandhigga barnaamijka baakinka ee shirkadaha tiknolojiyaed. Kadib maamulihii waxa uu jeclaysay soo bandhigistooda, waxa uuna keliya siiyey muddo hal usbuuca si ay mashruucan usoo dhammaystiraan. Markaas iyagii waxay ku heshiiyeen in hal isbuucan lagu soo dhammaystiri karin, ayna qaadanayso muddo 4 toddobaad ah. Balse markaasi odaygaasi waa uu diiday oo uu ku amray in muddada ay kusoo dhammeeyaan howlgalkani. Waxayna markaasi bilaabeen inay u tagaan wiil kale oo lagu magacaabo Thes. Kadib dhankaya gurigooda waxaa la ina barayaa marwe lagu magacaabo Leena iyo sidoo kale Josh. Leena iyadu waxay jeceshahay inay noqoto aartiiste khatar ah, waxayna bilaabeen inay iswada raacaan oo ay tagaan meel baar ah oo ay ka shaqayso saaxiibtoodii oo iyana lagu magacaabo Sarmen. Markii caabitaankii soo cabeen, waxay dib ugu soo laabteen gurigooda, waxayna ka wada hadlayeen suurtagalnimada inay isbuuc ku dhammaystiraan abkani, arrinkaasi oo aan ahayn mid caqligal ah. Markaasi David waxa uu go'aansaday inuu shaqadaasi ka tago oo uu shaqo kala raadsado. Josh ayaana arrinkaasi ka carooday, waxaana dhexdoodii ka bilaabmay gacanka hadal. Davidna waxa uu mindi ku tuuray sawir ku dhaganaa derbiga. Sawirka dhulka ayuu ku soo dhacay, balse waxay arkeen in gidaarkii uu dhaawacmay. Markaasi Leena ayaa u dhaqaaqday si ay u hubiso, waxayna ogaatay in gidaarkani uu yahay gidaar been abuur ah. Asxaabtii waxay bilaabeen inay gidaarka jebiyaan, waxayna arkeen janajar qaybta hoose ku taala. Iyo gurigan kama aysan warin, waxayna yimaadeen saqafkan, waxayna ku arkeen waxyaabo kala duwan. Badiba waxyaalaha halkaasi yaalay waxay ahaayeen waxyaalo iska caadiya, laakiinse waxyaalaha qaar ayaa shaki ku beeraya. Waxa halkaasi yaalay waxaa ka mida sawirka marwadii hore ee Marisa. Waxaa sidoo kale yaalay laba nuqul oo joornaalaha oo haddana isku eeg. Dabaqa qaybta dambe waxaa ku xiran brister gaara, kaasoo ku ogaanayo qofka halkani ku jira wax kasta oo gurigani ka dhex socda. Markaasi waxyaalaha ka yaabisay, waxay halkaasi ku arkeen muraayad aad u weyn. Muraayadaasi qofku waxa uu xitaa awood u leeyahay inuu isaga oo dhan uu ka dhex bixi karo. Liina waa ay ka naxday arrinkaas, Josh ayaana gacanta geliyey. Davidna waxa uu meesha ku arkay moobeel kaasoo u tilmaamaya in muraayadda dhinaceedii kale uu ku yaalo qol kale, laakiinse qolkaasi cidna kuma jirin. Josh ayaa indha adeegay, waxauna bilaabay in markii ugu horeysay uu ka dhex baxo muraayadda. Deegaankaasi waxa uu ka dhex maqleeyey codad ka imaanaya dibadda, waxauna soo maray diri qarsoodiya. Qaybta dambe halkaasi waxa uu ku arkay koox dhalinyara oo ku ciyaaraysa, waxauna bilaabay inuu moobeelkiisii la soo baxo oo uu caddeyntaani ka reebo. Kadib markuu muraayadda ka soo baxay oo uu dib dunidiisii ugu soo laabtay, waxa uu asxaabtiisii u sheegay inuu halkaasi ku sugnaa 15 daqiiqo. Laakiinse David arrinkaasi aad buu ula yaabay, waayo saddexdan dibadda joogta waxay isku waafaqeen inuu gudaha ku sugnaa 5 ilbiriqsi oo keliya. Wareerkaasi iyagoo la yaaban, Josh ayaa markani waxaa loo dhiibay inuu saacadda qabto, waxaana soo tijaabiyey mid kale oo iyaga ka mid a. Markuu dib u soo laabtay, shakigoodii hadda waa u xaqiiqsamay. Haddeertaan waxaa kooxdii u caddaatay in muraayadani dibadda ay ka waqti horeyso dunida kane caadiga ah. Halkii daqiiqo qofku dunidan caadiga jooga 3 saacadood ayuu ka horeeyaa markuu ku jiro muraayadda. Waxayna bilaabeen inay baaris dheeriya ku sameeyaan muraayadani iyo qaabkii u shaqayso. Niyol iyo Josh ayaa waxay galeen muraayadda oo ay baaris ku sameynayeen saqafyada kala duwan. Gebagabadiina kooxdii waxay isku waafaqeen in muraayadani ay ka horeyso dunidani caadiga ah. Hadda kooxdii waxay bilaabeen inay.
Deegaankan ay ka guuraan oo ay bilaabeen inay si wadajir ah uga faa'iidaystaan wakhtigaasi. Iyagu waxay joogeen dunidan kale, waxayna ka shaqaynayeen dhammaynta brograamkooda. Iyagu muddo isbuuc ayaa loo qabtay, si fudud ayayna ku dhammeeyeen shaqadooda, waxayna soo gudbiyeen dhammaystirka brograamkii. Maamulihiina aad buu ula yaabay, waxaana la siiyey abaalgud lacageed oo aad u badan. Kadib waxay aadayaan xafladda baarkii inantii ay joogtay Carmen. Halkaasi kooxdii mid kasta waxa uu u sheegay in fursadoodii ugu badan ay ka heleen muraayadda. Fiidnimadii markii la gaaray, Josh waxa uu ku haminayaa inuu barto nabarada bakhtiyaanasiibka si uu bakhtiyaanasiib badan ugu guulaysto. Mid kasta waxa uu leeyahay aragti u gooniya oo uu rabo inuu muraayadani kaga faa'iidaysto. Waxay aadeen caalamkaasi oo ay bilaabeen inay macluumaad ka soo helaan si ay wax cusub ugu soo siyaadiyaan dunidan kale, laakiinse ilaa haddeer ma aysan helin wax aad u muhiimsan. Waxayna bilaabeen in lacagahoodii ay ku soo gataan dhammaan agabka raaxada. Fiidkii markii la gaaray, Leena ayaa waxay fiirinaysay xusuus qorka marwadii horey gurigan u deganeed. Cid kale ma ah ee waa Marisa. Saqafka sare ayayna ka heshay halkaasi sawiradeeda. Marisa ayaana ahayd qoftii ka guurtay gurigani kadib markii dhibaato badan ay kala kulantay. Kooxdii waxay hadda garan la'yihiin dhibka gurigani aysan ilaa hadeer weli aysan ku arkin. Sidoo kale warqadaas waxaa ku qorneyd in Marisa uu ninkeedii ka tegay ayna rabto inay ninkeedii la noolaato. Dhinaca kale Niyol iyo Josh waxay ku guulaystaan bakhtiyaanasiib aad u tiro badan, waxayna heleen lacag aad u badan ilaa heerka kibirkoodii ay gaareen siday lacagtani ay ku qarxin lahaayeen. Waxayna xitaa tijaabinayeen noocyada kala duwan ee hubka. Halka dhinaca kale Leena iyadu waxay ku haminaysaa in farshaxankeedii ay sii horumariso, iyadoo farshaxano cajiiba ka soo heshay dunida kale. Farshaxanadaasi waxaa ka mid ahayd Mona Lisa oo wakhtigaasi timaheedu ay gaaban yihiin. Leonna waxa uu rabaa inuu fikrado cusub uu ka keeno dunidan oona kaga faa'iidaysto dunidan kale. Davidna waxaan aragnaa isagoo Google ka raadinaya aabihii. Halkaasi warbixinta halka ku qorneyd waxay ahayd in aabihiisi uu ka shaqaynayay ganacsi musuqmaasuqa. Si ka duwan David iyo kuwii kale, waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan awoodda muraayadani, halka Joshna waxa uu ku mashquulsanaa inuu soo jiito hablaha isagoo saadaalinaya mustaqbalka. Ina ay ku mashquulsaneyd samaynta farshaxankeeda, waxayna iibisay dhowr farshaxano ah. Leonna fikrada uu dunida ka soo helay ayuu bilaabay inuu ka iibiyo shirkadaha teknolojiyadda. Markani labadan qof waxay noqdeen kuwo cajiiba, waxay sidoo kale noqdeen kuwo hodan ah oo guulaystay. Waxay heleen taageero aad u tiro badan, xitaa waxaa laga soo bandhigay TV-ga. Mid ka mida iyagoo ku raaxaysanaya xafladahoodii ayaa waxa uu yimaaday nin lagu magacaabo Ted, kaasoo ka shakaysan guushani lama filaanka ah. Halka dhinaca kalena Josh waxa uu ahaa mid waqti la qaadanaya dumarka kale. Davidna ilaa hadeer waxa uu baaris ku sameynayay oo uu raadinayay natiijada kiiska aabihii. Subaxnimadii markii lasoo kackacay, Josh waxa uu ka wareelay in saaxiibkiisii uu alaabtiisii dhan uu xirxirtay. Niyol iyo Leena labada qof ayaa ahaa labada nolosha ka guulaystay. Niyolna waxa uu rabaa inuu gurigani ka tago. Joshna waa uu sakhraansan yahay, mana ka warhayo mashruuca iibkoodii ee shirkadda weyn ay ku guulaysteen. Joshna waxa uu markaasi helay boos shaqo oo uu ka helay shirkad kale. Markaasi Niyol ayaa la bilaabay in la sagootiyo, waayo hadda waxa uu noqday nin maalqabeena. Waxa uuna bilaabay inuu guri kale khaas ah uu isagu dego. Inkasta oo uu Leon iyo Leenan ay sii wadeen fikradahoodii ay keenayeen dunidan kale, Davidna weli waxa uu aad u xiiseynayaa inuu ka warhayo in aabihiisi uu nool yahay. Josh isaga wakhtigiisii kama faa'iidaysan, waxa uu aaday shaqadiisii cusub, waxa uuna shaqadaasi kala kulmay culays. Dadka halkaasi joogay aad bay ugu dhaga hadlayeen, waxa uuna dareemay murugo. Waxa uu bilaabay inuu fiiriyo sawiraantiisii hore oo uu ku arkay barta Facebooka. Isla habeennimadii markii la gaaray, waxaan aragnaa David iyo Leon oo wada sheekaysanaya. Leon waxay og tahay in David uu ilaa hadeer uu raadinayo aabihii, isna waxa uu qirtay in hadafkiisii ugu weyn ay tahay inuu mar un aabihii la soo hadlo. Muddo kadib Niyol ayaa soo bandhigay hal abuurka ikhtiyaarkiisii ugu dambeeyey, waana walax xeerka molekuyuur ah. Tusaale ahaan, walaxdaasi haddii biyo lagu shubo, si fudud ayaa gaas loogu bedeli karaa, sidoo kale si fudud ayaa biyo loogu bedeli karaa. Isagoo sheegay arrinkani waa riyadeedii ugu weyn. Davidna waxa uu ugu dambayntii helay in aabihiisi uu nool yahay, waxauna go'aansaday siduu kulan ula soo yeelan lahaa aabihii. Kadibna David waxauu xabsiga ugu booqday aabihii, aad buuna u jeclaystay inuu mar kale arko aabihiina. Waxa uu bilaabay inuu ka raaligeliyo inuu kala dhantaalay qoyskiisa. Kadib David markuu kasoo dhammaaday habeenkii, waxa uu aadayaa bandhig faneedka Liina. Halkaasi Liina waxay kusoo bandhigtay farshaxankeedii ugu qaalisanaa ee ay soo sawir. Dad aad u tiro badan ayaana taageeray, waxayna ka heshay lacag aad u tiro badan. Iyada hadda riyadeedii waa ay ku guulaysatay. David ayaa sidoo kale joogay oo u mahad celiyey. Labadoodii waa ay isa soo raaceen oo ay yimaadeen guriga David. Intay halkaasi joogeen, waxaan ogaanaynaa oo loo bidhaaminaya in Niyol uu labadoodii uu basaasayo. Subaxdii Liina waa ay toosay, waxayna heshay David oo macasalaameeyey oo warqad sariirta uga tegay, sababto iyada kuma ay warqabto meeluu aaday. Teleefonkiisa marka la wacana waa uu xiran yahay. Waxayna isku dayday in Niyol ay arrinkaasi kala hadasho, laakiin Niyol waxaasoo dhan danka ma lihin. Waxa uuna ku andacoonayaa in David uu soo laabanayo dhowr toddobaad gudahood. Dabadeedna waxa uu dhaqaaqay Liyan isagoo doonaya inuu sasabto si uu xiriir ugu soo bandhigto, laakiin Liyan ay ka diiday. Warkoodii waxaa kala jaray wicitaankii Josh. Josh waxa uu Liyan ka codsaday inay meel kafeteriya ay ku wada kulmaan. Josh waxa uu u muuqdaa mid caraysan oo ka walaacsan guusha ay gaareen qayb ka mid a asxaabta, waxuuna halkaas uga waramay dhibkiisii shaqo. Liina waa iskaga soo tagtay oo ay dib ugu soo laabatay guriga. Waxay halkaasi ka wareeshay Niyol oo gurigiisii ku xiray quful ka samaysan elektronig. Iyadiina waxay bilowday inay u sheegto wax kasta oo uu Josh ku yiri oo ku saabsan shaqadiisa. Markay weydiisay waxa uu albaabkani uu elektroniga ugu xirin, waxa uu u sheegay inuu ilaalinayo muraayadda. Iyadu waa ay ka shakisan tahay, waxayna bilowday inay ku basaaso teleefonkeeda. Halkaasi waxay ku aragtay isagoo teleefonkiisii ku dhex ridaya goobta qashinka. Dib ayay teleefonkiisii u soo celisay, waxayna bilowday in xogtiisii ay dabagal ku samayso. Waxay soo raadraacday locationkii David, wuxuuna aragtay isagoo jooga guri hare ah oo ku yaala baadiyaha. Davidna halkaas ayuu go'aansaday inuu keligii ku noolaado. Liina waxay ka wareeshay in David uu rabo inuu dhowaan dalka uu iskaga tago. Iyadu waxay u sheegtay inay jeceshahay oo ay xitaa susisay sawiraan xusuusta, waxayna oga tagtay warqad. Dhinaca kale, Josh waxa uu ka warhelay mashruuca Niyol uu diyaarinayo, waana iibin mashruuc been abuur ah. Sidaa darteed waxa uu kusoo laabtay guriga si uu isagu ola hadlo. Saqafka sare waxa uu ku arkay isagoo jooga dhinaca iyo muraayadda. Isagu waxa uu rabay inuu muraayadda burburiyo, markaasi qorigiisii ayuu ku qabtay oo ku amray inuu joojiyo. Josh oo raba inuu muraayadda taabto oo gudaha u galo, islamarkiiba Niyol ayaa kusoo booday oo ka tuuray dabaqa. Halkaasi labadoodii waxay bilaabeen inay istoogtay. Niyolna waxa uu bilaabay inuu Josh halkii ku toogto. Isagii dhiig aad u badan ayaa meesha kaga daatay, waxauna bilaabay inuu saaxiibkiisii halkii ku dilo. Leena ayaana sidoo kale meesha timaaday, waxayna aragtay falka uu Niyol sameeyey. Marka isagii waxa uu bilaabay inuu ku marmarsiyoodo in ninkaasi uu rabay inuu ka qaato dhammaan hal abuurkiisii cajiibka ah oo uu hadalkiisii ku doodayay inuu isagu ahaa midka isdifaacaya. Markaasi waxa uu usoo bandhigayaa gabdho badan oo isaga horey u jeclaaday, laakiinse waxa uu u sheegay inuu hadda aad u jecel yahay Lena, laakiinse iyada ninkan wax dareena uma hayso, halka isna uu rabo inuu khasbado, sababtaa ninkaasi hub ayuu haystay. Islamarkiiba albaabka guriga ayaa lasoo gargaraacay. Qorigiisi ayuu qaatay, waxauna u dhaqaaqay dhinaca albaabka. Cid kalema ah, waa haweenaydii baarka ee Carmen. Marka albaabkii kama furin, dib ayuuna qaybta sare u yimaaday. Halkaasna iyadii ayaa waxay go'aansatay inay ninka ku weerarto oo ay bilowday inay cirbadii ku dhufato. Labadoodii waa isdagaalayeen. Iyadu waxay ku halgamaysay siday qorigani ku heli lahayd. Markii hore aad bay uga adkeed, waxayna bilowday inay isjilciso oo ay jaceylkiisii kaga faa'iidaysato. Fursad ayay heshay oo ay qorigii soo qaadatay, laakiinse nasiib xumase qoriga kaabsalka lama qaban karo, waayo waxa uu ku shaqaynayaa fartan yool. Waxay bilowday inay gurigaani ka baxdo oo ay bilowday inay si deg deg ah albaabka iskaga furto, laakiinse albaabka lama furi karo. Taa beddelkeedii waxay u orday dhinaca muraayadda si ay qaybtaani uga baxdo. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu timaheedii soo qabto oo uu keeno dunidani, isagoo rabay inuu waxyeelo u geysto. David ayaa goobta yimaaday oo qori ku qabtay. Kaasi David waxa uu bilaabay in ninkan khiyaanadiisii uu goobta ku toogto. Isagu si uu u badbaado oo uu dhaawacan uga badbaado, waxa uu u orday dhinaca muraayadda, gudaha ayuu u galay, balse inta uusanba dhammaystirmin Liina ayaa oroday, waxayna bilowday inay istaajiso muraayadda, taasoo la miday qayb jirkiisii ka mida ayaa gudaha gashay, qayb kalena waxay joogtaa dibadda. Sidaa la ajligay jirkiisii ayaa laba qaybood u kala qaybsamay, waxa uuna intii yareed ee soo hartay kusoo dhacday dhulka. Kadib labadoodii waxay bilaabeen in dhiiggan ay nadiifiyaan ka hor inta aysan goobta imaan ciidamada bilayska. Markaasi afartii asxaabta ee laba keliya ayaa ka badbaaday. Liinana waa ay ogaatay in dhibka dhan ay keentay muraayadani, waxayna bilowday si qof kale aan waxyeelo loogu geystan in muraayadu ay goobta ku burburiso. Labadoodii waxay rabaan inay magaaladani ay ka tagaan si ay nolol cusub u samaystaan. Maalmo kadib waxaan aragnaa iyagoo weli safarkii ku jira oo dhegaysanaya idaacadda, balse waxay wataan ikhtiraacii teknolojiyad ee ugu qaalisana ee uu sameeyey Niyol. Waxay soo gaareen kaalin shidaal. Halkaasi Liina waxay gashay musqusha. Muraayadda musqusha waxay dareentay in muraayadani ay la mid tahay muraayadii hore. Iyadoo aad u shakisan ayay dib kaga soo baxday oo dib ugu soo laabatay gaariga. Lamaanihii iyagoo wada faraxsan ayay goobta iskaga tageen oo ay bilaabeen nolol cusub. Halkan ayay muuqaal ku dhanya. Insha Allah ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aan ku arko muuqaalkan kiisa.